Imanin oo qasabna lagu heshiisiin oo ina ceeb inagu noqon inagu haddii inaynagu sii heshino, haddii kale iyaga tallaabo iyagu qaadi doona. Dee systemka xaqiiqada marka laga hadlayana, dee nimankan awooday u leeyihiin inay tallaabo kasta ka qaadaan ciddii diidda. Awooday u leeyihiin fiisayaasha iyo baasaboorada, ayagu awood u leeyihiin inay ka kasargareeyaan akoonadooda dibaddana ay ka joojiyaan. Marka intayna
Dhacdadii lasoo dhaafay dalku waxa uu galay xaalad khilaaf iyo sidoo kale rabshado ay sameynayeen dadka taageersan xisbiyada mucaaradka, dhimasho iyo dhaawacba uu sababay. Bal khilaafaadkaasi maxay salka ku hayeen bay kuula muuqataa?
Sina uu dhacay dee oo in arkayna wixii ka dhacay iyo waxyaabihii ka qabsoomay iyo waxyaabihii qaldanaayadii mudaharaadka waqtiga ka dhacay. Iyadoo halkaa xaaladdu taagan tahay ayaa waxaa isxilqaamay salaadiintii Somaliland iyo culimaa adduunkii qeybo ka mid a. Waxay yidhaahdeen aanu darafyadan aynu dhexdhexaadino, arrinku markuu noqdo car iyo car oo tanaasul laga waayo darafyada, oo ay waxay yidhahdaan keeno winner solution. Haddii dadku isqabtaan oo laba daraf isqabtaan, waa in la helaa xal. Oo dadka culumta amni bartay xalinta khilaafaadka waxay leeyihiin sina kuma dhacdo inaad tirahdo "I win, you lose", anna waan guuleysanaya, adna waad guul daraysanaysa. Waxaa la arrin kale isku haya waa arrin sharciya. Arrin sharci oo dalka yaalana kama garniqan karaysaa, maxkamad ma tiidin, idigu sharciyadu ma haystaan. Madaxweynahana waxa uu sharciyad u siiyey dalka oo dastuurka u siinayey isagu wixii sharciyad ah inaan dhaafin. Madaxweynuhu sharciga ayaan ku taagnaanaya, anugu sharcigaasaan kala baxayna. Odayaashii meesha way ka dhex baxeen. Mar haddii golihii guurtida iyo guddoomiyihii golaha wakiilada iyaguna odayaal ahaana iyaguna meesha way ka dhex baxeen. Arrinka markay arkeen in la kala fogaaday, madaxweynuhu yidhi aanu sharciyadan ku taagana, sharcigaas wuxuu ii gooyo ayuun baanu fulinaya, maadaama aniga aan u dhaartay dalka iyo diinta iyo in shuruucda dalka taale aan fuliyo, aanu sharcigaasaan ku taaganahay. Sharciga waxaan haynaa ka dhaqaaqi maayo. Madaxweynuhu wuxuu kulan la yeeshay ururadii.
Waxaad sheegtay in khilaafkani yahay khilaaf siyaasiya, aanu ahayn mid sharciya, oo dee madaxweynuhuna inta badan uu ku celceliyey in khilaafkani yahay mid sharciya, sharciyada loo celiyo, odayaashii dhexdhexaadinta ku jiray ay meeshii ka baxeen. Madaxweynuhu ma aaminsan tahay inuu isagu sharciyadda ilaaliyey, maadaama uu yahay madaxweynihii qaranka? Aad arkayso in doorashadii aanay waxba ka hadhin, nimankana ay ku doodayaan mucaaradku in madaxweynuhu isagu sharcigii baalmaray. Sidee isu qabanaysaa madaxweynaha sharciga ilaalinaya, doorashadiina sidaynu ognahay muddo kooban baa ka hadhay, sansaanteedii ma muuqato, commission diyaarsani ma jiro, tii ururada ayaa imika la diiwaangelinaya. Sidee madaxweynuhu, madaxweynaha sharciyadda ilaalinaya, isu qabanaysaa iyo doorashooyin dalkan kama qabsoomayaan, qoladii mucaaradkana ay weli ugu doodayaan madaxweynuhu isagaa sharciga jibikay? Bal adu isqabasii labada arrimood.
Way fududda. Waxaan isku qabasiinaynaa sharciyaddu isma diidana ee waxaa isdiidan danaha, waa conflict of interest baan leenahay. Danaha isdiidanaa, danahan baa waxay isku weydaarinayeen wuxuu ahaa war ma tan baynu horeysiinaa mise tan baynu horeysiinaa? Madaxweynuhu wuxuu yidhi anagu sharciyaddan fulinaya, labada doorashaba dalka waan ka qabanaya, tii ururadana waan qabanaya. Waayo sharcigu wuxuu siinayaa xeerka ururada ku yaala in 6 bilood markay ka harsan tahay xilliga liiska ka dhacayo in diiwaangelinta la furo, 6daa bilood gudahoodana in lagu dhex qaban karo doorashada ururada. 6daa bilood la haysto, 6 bilood hadday dhaafto December la gaaro, liisankii baa dhacaya. Hadduu liisan dhacana dee meel alla meel loo furdaamin kara, waayo sharciyad ma jirto. Sharcigaa uu ku taagay madaxweynuhu sheegaya waa xeer 14 oo sheegaya 6 bilood ka hor. Anigu waxaan aaminsanahay nimankana waxay u qaateen in haddii ururadii la furo la ogolaado in iyagu meesha lagaga takhaluso. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay anigu labadaba waxaan ogolahay oo waxaan doonayaa inaan tii ururada horeysiiyo, bil gudaheed kadibna aan qabto tii madaxtooyada. Waxaa keliya loo baahnaa waxaan ahayd in la yidhaahdo sidee bay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan ku suurtogelaysaa Somaliland in laba doorasho hal sano ka wada dhacdo? Logic ma tahay? Dhaqaalahiin masaamaxaya? Ma awoodi karaynaa laba doorasho kala duwan? Doorashada waa ugu yaraan 15 milyan baa ku baxaya. 30 milyan ma loo hayaa doorashooyinka diiwaangelin?
Sidaynu ognahay doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada labaduba waa laba doorasho xilligoodii la gaadhay. Aduu keebada aaminsanta inuu soo horeeyo?
Anigu markaan fikriyan aan eego ta soo horeynaysa iyo ta dambeynaysa, waxaan aaminsanahay hadba tii danta loo arko ummadda. Anigu waxaan aaminsanahay in labada doorasho mar haddii muran keeneen oo la isku qaqabsaday in labada doorasho la israaciyo. Anu taasaan soo jeedin lahaa oon aaminsanahay in hal maalin dalku labada doorasho wada galo oo 15-kan urur ee Arbacadii la diiwaan geliyo, 10-kii bisha liiska rasmiga iyagu 15-ka buuxiye shuruuddii looga baahnaa, inta la kala saaro saddex urur laga soo reebo, saddexda xisbi qaranna la geliyo, lixdaa in loo wada qabto doorashada.
Dabeeto qof loo ay u tartamaan doorashadii madaxweynaha iyo tii urura. Madaxweynuhuna midhiisii waa loo fuliyey tuu doonayey oo sharciyadda uu lahaa madaxweynuhu leeyahay sharcigaan ku taaganahay, mucaaradku tay ku doodaynaha sharciyaddan ku taagan, labadiiba waa la iswaafajiyey. Qarankii markaa wuxuu noqonayaa labadiiba waa la isku waafajiyo, dhinac baa la wada dhaqaaqaya. Marka guddida haddii guddi dambe dhex gasho.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu isagu yahay madaxweynihii dee dalkan ugu sarreeyey, halkii ugu sarreysay ay tahay, inta badan waxaad ka dhawaajisay in tanaasul looga baahan yahay, qofka siyaasiga uu tanaasulo. In asxaabta mucaaradku waxay in badan ku celceliyaan amaba ay sheegaan in madaxweynuhu marnaba aanu tanaasulin, oo odayaal ay dhex galeen oo iyagu aqbaleen, oo madaxweynuhu uu odayaasha yidhi arrin sharci weeye, arrintan ka baxa. Labada oday ee qaranka ugu sarreeya iyaguna ka mid ah Saleebano Guurtida iyo Cabdisaaq Khaliif ay sheegeen in arrintaasi ay faraha kala baxeen. Miyaan la odhan karin madaxweynaha laftarkiisu ma jiro wax tanaasul siyaasi oo dhinaciisa ah?
Sharcigu tanaasul ma yaqaano, waayo waxbaynu ku heshiin oo madaxweynahan waxyaaba loo dirtay waxaa ka mid ah rule of law, madaxweynuhu inuu sharciyadda wixii dalka u yaalay uu fuliyo. Arrinku markuu qaraaraaday uu maranku farabatay, markii hore waa waan haddii arrinka lagu geli lahaa intaanu hadalku inaga xumaan, haddaanu afku xumaan gacantu ma xumaato. Intii aanu hadalku aanu qalocsamin oo meelaha la iska dhaliilin, haddii madaxweynaha loo tegi lahaa oo guddida xisbiyada ay u tegi lahaa, madaxweyne arrinkiina dalkiina adaa madaxweyne ka ah, odaygii dalkana waa tahay, arrinkan aduu iswaafaji. Mar walba waxaa fiican oo dee madaxweynayaashii inaga horreeyeyba dee caan ku haaya marka arrimahana kale ay dhacaan in ama uu guddigu magacaabo oo arrin khilaaf hadduu yimaado guddidaas waxyaabahay kusoo tala bixiyaan dabeete madaxweynaha lagu soo celin oo dhinacna kasoo geli mayso. Sharciyaddii dalkan waan fulinayaa, wixii sharciga yaalla waan fulinayaa, iyo dadkii ii keenay aniga systemkan ama dadkii odayaashii meesha taagnay isma qaban karaya. Waayo nidaamkan dowladnimada aynu qaadanay modernka ayaa wuxuu noqonayaa inuu nidaamkeeni dowliga ahaa meeshii laga musharaxa xisbiga Wadanina ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, xeer fuudhiinkan wuu ansixinayay, wax kale mahana sharciyadda in la fuliyo. Haddii la yidhahdo war maxaynu isku qabanay, dee haynu baarno maxaa inoo yaalay. Haddii aanu maanta xeer jirin, xeer fuudhin haddii aanu meesha jirin, ayaa waxaa loolan lahaa maxaynu yeelaa. Dad kale oo ujeedo gaara leh ayaa ku dhex gaban kara oo cid dhagax ku tuuri kara oo doonaya hadhow tole in la yidhahdo waxaa isku dhacay ciidamadii bileyska iyo dadkii mudaharaadiyay. Meel kastoo dad yimaadaana dad dana gaar leh baa dhex fushada, dabeeto sumcad xumaa imanaysa, ciidankuna dee xabad buu ku jawaabaya.
Waay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed habeennimadii shir jaraayad buu qabtay intaan mudaharaad ku dhicin in musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo soo noqday gudoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland ama golaha wakiilada waxa uu ku eedeeyey in uu koox abaabulay oo weliba argagixisinimo uu ku eedeeyey. Bal eedeynta intaa leeg in mas'uul qaran soo noqday sidoo kalena imikana hoggaaminaya xisbi ka mid ah xisbiyada qaranka sidee u noqon kartaa?
Waqtigaa horta waxaa fiicneed maadaama subaxa la baxaya mudaharaad dhacayay in mudaharaadkii xaaladdii waqtigaa taagnaa ereygaas aan lagaga faa'iidaysan. Haddii wasiirka arrimaha guduhu wuxuu yidhahdo xogtii baan hayaa, waxaan hayaa buu ihi, magacyadii baan haynaa, dadkii baan haynaa, waana soo bandhigayaa buu, ninkaa weyn baana oo been sheegi maayo. Anu odhan maayo wasiirka arrimaha guduhu been buu sheegaya, waayo waa wasiirkii amniga, isagaa gacanta xogta ku haya, dadkii iyo facts and figureski anaa gacanta ku haya buuri. Laakiinse hadal baa jira, salaad walba waqtigeeda la tukada, waxaa jira hadal aan waqtigaa aan ku habboonayn baa jira. Kalimatulxaqi baa layidhi yuriidu bihi albaatil baa mar jirta, kelimad weer saxa baa jirta mar aad doonayso inaad wax ku wiciso. Marka weedha xilligaa la dhigay iyo tenshankii waqtigaa taagnaa aniga ilamay qubaneen, waayo waxaa la kala ilaalinayaa danaha siyaasiga, waayo mudaharaadkaas waxaa mudaharaad siyaasiga sameynaya iyo national security, amniga qaranka, dan siyaasadeed iyo dan amni qaran hadday noqoto amniga qaranka la horeysiinaya. Arrinka in hoos loo dhigay ahayd in loo yeedho musharaxa xisbiga Wadani, in intaasoo jeer bay kulan wada galeenay in la taabsiya helo war waa sidaa iyo saasay socotay. Haddii uu diido dadka loo soo bandhigo oo la yidhaahdo arrimaha nooca iyo noocaasa lagu eedeynaya, sidaa iyo saasay u socota. Taasna waxaan odhan lahaa waqtiyada yaanay dib inooga dhicin, waayo foolxumay ku keenaysaa amnigeeni qaranka, foolxumay ku keenaysaa shakhsiyaddii qofkii la weerarna, foolxumay ku keenaysaa, waa la tuhmaya, waxaa la odhanaya ninkii dhanaayo dalkaas lahaa hogaami, isagiisi baa kooxo calooshood u shaqaysta ayaa la hoggaaminaya waa la odhanayaa, si aanay Somaliland sawir xun uga muujin. Adduunyada dalal fara badan baa danaynaya, Maraykankiibaa hadda ad arkaysaa inuu beeskii ciidankaa guuleysanayo, qofna guul daraysanayo. Taas ma noqonayso xal waara, waayo hal daraf baa guulaystay, darafkii kale haddii la qasbo taageerayaal buu leeyahay, taageerayaashiisii iyo isagiiba kuma niyadsama. Haddii saddex mid unbay noqon doontaa innaga arrinkeenaas inuu xalku noqdo. Kow, Inuu madaxweynuhu tanaasulo, madaxweynuhu ilaa doorashadii madaxtooyadan soo horreysay, xaggaa buuq iyo qaylada ku dhammaadaan. Laba, in xisbiyada mucaaradku ay tanaasulaan oo doorashada xisbiyada lasoo horreysiiyo. Haddii aynu taa isku fahmi weyno, in laysku qabto labadii doorasho. Haddii ay taa iman weydo, waxaa qasab noqonaysaa oo hadda saaseynteedu muuqataa in dowladaha daneeya Somaliland nabaddeeda, dimuqraadiyaddeeda inay soo farageliyaan. Shalay toole 11 dal oo Maraykanka, Ingiriiska iyo Norway iyo Sweden ka mid yihiin waxay soo saareen statement bay soo saareen. Arrinkaa shalay Somaliland ka dhacay waan ka xunnay bay yidhaahdeen. Ciidamada bileysku ha isxakameeyeen bay yidhaahdeen. Dhinacyaduna deg deg hagu laabtaan wada hadalka. Dowladda Maraykankuna iyadoon luuqad adag bay ku hadashay safaaradda ee Soomaaliya ku leedahay. Waxay yidhahdeen, waxay muujiyeen wixii shalay Somaliland ka dhacay ay ka xun yihiin, sida ugu dhaqsiyaha badan lah inay waawaantii iyo wadahadaladii ay dib ugu noqdaan bay yidhahdeen. Waxaa dhici doonta oo taariikhdu iyadaasi soo celcelisa, 2009-kii 30-kii Sebtembar waxaa isqabsaday madaxweynihii wakhtigaa Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa guddoomiye xisbiga Udub iyo Axmed Siilaanyo Kulmiye watay iyo Faysal Cali Waraabe. Xisbigii Kulmiye isagaa u dacwooday dowladiha Somaliland taageeray, iyagaa u dacwooday maadaama Kulmiye ahaa mucaaridka ugu weyn wakhtigan la isku haystay, wakhtigii doorashadu ay dhacaysay iyo muddo kordhintii Riyaale loo sameeyey iyo waqti iyo commissionkii. Wakhtigaas wuxuu murankaasi socday 14 bilood buu wakhtigaas socday. Inagu 6 bilood baan la yaabanay, wakhtiga 14 bilood buu socday. Iyagaa yimid oo safiirkii u fadhiyey Ingiriiska Etoobiya ayaa ka soo degay iyo wasiiru dowle ka socday Etoobiya. Iyagaa xalkii keenay, lix qodob bay keeneen. Darafyadu waa loo yeedhay, saxeex baa la yidhi. Xataa khudbaddii waqtigaa uu jeediyey way jirtay oo Riyaale sheegay oo lahaa maanta ceeb bay nagu tahay in cid kalena soo dhex gasho imanin oo qasab lagu heshiisiin oo ina ceeb inagu noqon inagu haddii inaynagu sii heshino. Haddii kale iyaga tallaabo iyagu qaadi doona. Dee systemka xaqiiqada marka laga hadlayana, dee nimankan awooday u leeyihiin inay tallaabo kasta ka qaadaan ciddii diidda. Awooday u leeyihiin fiisayaasha iyo baasaboorada ayagu awood u leeyihiin inay ka kasargareeyaan akoonadooda dibaddana ay ka joojiyaan. Marka intaynaan la isgaarin oon xayiraado fara badan soo bixin, waxaan halkan ku baaqayaa aynu wada hadalno, aynu wada heshiino weeyaan, ha la isku tanaasulo. Somaliland oo dhan baa walaalaa, inaan iskala qaadin, daandaan yaan la isku kala qaadin. Walaalaan maanta Britola kii imanayaana waa madaxweyneheni, kii maanta joogana waa madaxweyneheni. Waxaana leeyahay madaxweynaha oon waqtigiisu dhammaanin cayda iyo aflagaadada laga daayo, waayo sharciyad weli may gaadhin oo ka dhamaatay. In la yidhaha madaxweyne muddadu way kaa dhamaatay, ceeb bay qaranka ku tahay. Madaxweynuhu kuma iman qori, cod buu ku yimid. Madaxweynaha codun baa lagu bedeli karaya. Somaliland weligeed kama dhicin qof inuu intaynu dowladnimadeen xornimadeeni iyo la soo noqonay Somaliland kama dhicin cid madaxweyne qori ku qabsatay oo tiri madaxweynaha ku noqonay. Cod un baynu ku yimid. Marka cod un baa qofkii lagu bedeli karayaa, cod un baa ku iman karaya madaxda dambe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.